Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, shalay markii laga dagaalamaya Laascaanood waxaa la sayidkii baa soo baxoo dagaalamaye, halkana maanta ma lixilaa ka soo baxay xabaashii oo ka dagaalamaya. Gacanlibaax iminkan ka hadlaya waxaan leeyahay, xaqaa ku taagantihiin oo xaqaa ku aadimaysaan oo dulmi diidayaal baa tihiin ee dalka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladda iyo calanka ciidda intaa wadanaya baan leeyahay. Darajay wixii aanu kugu yeernay sarbuusiyaba aanu ku siinay, ka hadal xooga Gacan Libaax oo dhihi xeradin miyay qabataa? Waar Gacan Libaax waa reer Somaliland ku jira, waa kii qarankan usoo halgamay. Gacan Libaax beesha ku jirtaa waa beesha ugu mujaahidka badan le Somaliland baa ku jirta ee lixda kasoo jeedo. Hal laga xishoodo xooga Gacan Libaax. Horta dowladda Somaliland qofkii ka mushahar qaata ee u shaqeeya miyuu dawarsaday mise uu gaashoonaya? Maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo afar qodob, afartaasoo kale ah. Horta muuqaaladii aan baraha bulsho soo gelinay imika ayaamihii u dambeeyey waxay kaga soo noqday hadallo fara badan, bulshadu dhinaca la dhinacay doonta ay u qaadato. Maanta waxaan idinka doonaya idinka jaahi saaro afar qodob oo kale dee aan isleeyahay ku koob wixii bulshadu ay tabanaysay. Kow, isaseega aniga iyo xukuumadda maxaa keenay? Horta aniga iyo xukuumaddu 11 bilood ayaanu marna Hargeysa isku ceersanaynaa, marna Burco isku ceersanaynaa. Idinka wardaale baa soo gaadhay shacabo. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo annaga seegeega maxaa keenay? Waxaa keenay xukuumadda Soomaaliya annaga seegeega wixii ay ii ballan qaadeen iyo hawlihii ay iigu yeedheen waxay igaga xidheen oo way ku xidhan tahay. Ka soo hadal ciidanka gale buurta Gacan Libaax si aanu wixii aanu kugu ballan qaadnay sarbunsiyo waa aanu kuu siino. Darajoy, waxaad ku caan tahay inaad Gooja Cadda ka hadashaa lagu yidhi, dulmadiidka Somaliland baad ka hortaagan tahay. Ka soo hadal Gacan Libaax dadka galay. Waxaa haddaba isweydiin leh, Darajo, Gooja Cadda waxay ugu dhuumanaysaa dariskeennahe nagu soo duulay baan ugu dhuumanayay, baa Gacan Libaax yaan ugu dhuumanayaa? Markaan Gacan Libaax ka sheegayo yaan ugu gabanayaa baa taalla. Se Gacan Libaax yaa galay? Waxaa galay dad reer Somaliland ah, waxaa galay shacabkii Somaliland, waxaa galay kuwii Muuse soo doortay, waxaa galay kuwii cashuurta laga qaadayey, waxaa galay dhalinyaradii, waxaa gashay cuqaashii, waxaa gashay duqeytidii reer Somaliland ayaa ku jira Gacan Libaax. Ee cidna inaguma soo duulin, cidna inooma imanin. Gacan Libaax iminkan ka hadlaya waxaan leeyahay, xaqaa ku taagantihiin oo xaqaa ku aadimaysaan oo dulmi diidayaal baa tihiin ee dalka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladda iyo calanka ciidda intaa wadanaya baan leeyahay. Haddaan ka hadlayaa now dulmiga diida, xoogee Gacan Libaaxow, dulmiga diida hadda ayaan ka hadlayaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, shalay markii laga dagaalamaya Laascaanood waxaa la sayidkii baa soo baxoo dagaalamaye, halkana maanta ma lixilaa ka soo baxay xabaashii oo ka dagaalamaya. Waxaa ka dagaalamaya dadkii cashuurta aad ka qaadaysay, dadkii kuu codeeyey, kusoo doortay, dulmigana diiday ayaa ka dagaalamaya Gacan Libaax. Annaguna waanu ku raacsannahay. Waar dagaalamo, dulmiga diida baanu leenahay oo xaqa ku aadimo baanu leenahay. Isaseega annagee dowladda Somaliland halkaasuu ka bilaabmay. Shacabow, maanaa khaldan mise dowladdaa khaldan? Darajay wixii aanu kugu yeernay sarbuusiyaba aanu ku siinay, ka hadal xooga Gacan Libaax oo dhihi xeradin miyay qabataa? Waar Gacan Libaax waa reer Somaliland ku jira, waa kii qarankan usoo halgamay. Gacan Libaax beesha ku jirtaa waa beesha ugu mujaahidka badan le Somaliland baa ku jirta ee lixda kasoo jeedo. Hal laga xishoodo xooga Gacan Libaax. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aan bulshadaha idin sheegaya waxa weeyaan aragtida bulshada ee ku aadan hadalkaygii. Bulshada dhinac walba waad u qaadeen. Qaar waxay dhaheen waad iimaan leedahay oo markii wax lagu siin waaya baad soo buuqday. Qaar waxay dhaheen xaqay daraja ku aadimaysaa. Qaar waxay dhaheen reerkii tolkiidi muxuu qabsan waaya inuu xidhan waaye. Horta waan idin guud marayaa. Horta dowladda Somaliland qofkii ka mushahar qaata ee u shaqeeyaa miyuu dawarsaday mise uu gaashoonaya? Dowladdan in loo shaqeeyo laga mushahar qaato oo dadka ay mushahar siiso miyaan dowladdu ahayn? Si aniga dowladdeedii hadday ii yeedhay oo igu tiri mushahar baanu ku siinana ay karaamaysay, miyaan iimaan laahay? Dad baan ugu damiir adaagahay. Anigu 11 bilood baan aniga oo aan awoodin aan marna Hargeysa marna Burco soo socdaa. Markii dambe ee aan arkay dulmigoodina kuwa kusoo gabagabeeyey Gacan Libaax ka hadal. Ma fahanteen? Marka dowladda Somaliland cid mareer bay xidhan tahay? Mareer baa mushahar ka qaatay Somaliland? Miyaan dowlad la wada leeyahay oo qof kastaba ka shaqo geli karo aanay ahayn? Annagu ma anaan doonan shaqadoodana, ma anaan tegin, ayagaa noo yeedhay. Qof kastoo Somaliland dara oo muwaadin ahi miyaanu ka shaqo geli karin? Anagu xaq waxaan ugu leenahay dowladdeeda u difaacaynaa inay hadday xuquuq iyo shaqa noo helaan ay noo yeedhaan. Markaa mareer baa Somaliland goota ku xunta Muuse Bixi mareer buu mushaharka siiyaa? Dee qaran baanu moodin hadday qabiilka raalli ahaada. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay abaabulka Heege ee baraha bulshada. Hadalkii kadib, waar intii aan hadlay kabacdi, abaabulka baraha bulshada Heega ay ka wado intii aan hadlay kabacdi waxa weeyaan.
Waxaan la hadlayaa maanta youtuberada iyo tiktokerada bariga Burco. Hadalkaygii dulmidiidka haye aan sii daayey, Heega waxay bilowday inay abaabisho tiktokero iyo youtubero caana oo ay ku bixiso cashuurtii ay ka qaaday ummadda yar ee islaamka ee reer Somaliland ku dhaqanaya shacabka. Cashuurtii ay ka qaaday bay ku bixinaysaa bogora baqaandhiya been media laga sii daayo. Anigu Heega maanta waxaan ogahay inay ururinayso oo shirinayso tiktokeradii, youtuberadii bariga Burco oo ay leeyihiin kasoo hadal xooga Gacan Libaax oo bogora baqaandhiya been media kasii daaya, iyo inay khaldan yihiin oo qarandumis yihiin oo dulmi wadaan. Dowladda Somaliland qofkii hadla ee xaqa ku adimaa ma qarandumis baa? Ma qarandumis baa qofkii hadlay ee xaqa arkaaba? Dowladda Muuse Biixi qofkii hadlay xaqa ku adima waxay waa qarandumis odhanaysaa. Waan ogahay in youtuber la shirinayo, tiktoker la shirinayo, laleeyahay hadla, miidiyaha bogorobagaandho geliya, xooga Gacan Libaax kasoo horjeesta. Waar labada beelood ee Burco wada degan baa laysku wadaa. Dowladdii Cawaro waxay iminkana u soo jeesatay oo ay ka wadaa Somaliland gudaheeda inay labada beelood ee Burco wada dega ay isku dirto si ay loo baabiiyo xooga Gacan Libaax ee xaqudirarka. Jooga dadka miidiyaha ku jira, waxaan leeyahay waan ogaho lacag baa laydinku fangareynayaa, cashuurtii maatadaa laydin siinayaa, bogorabaqaandhiya been baa laydin dirayaa. Jooga, waxaynaan ogeyn ha ku degdegina. Heegooy Heego, waxa ay hawshaadu waxay iminka tahay inaad qof kasta oo Somaliland oo xaqu hadlaba tirada waa qarandumis, iyo inaad dadkaa dulmiga diidaya ee buurtaa galay aad u samayso wax baraa bulshada shacabka ka mashquulaan oo lagu qayliyo. War xoogeen Gacan Libaax galay ilaa hawshooda ay gaadhaan baaqsan maayaan. Jooga baan leeyahay youtuberada iyo tiktokerada bariga Burco ee la shirinayo ee laleeyahay ka hadla xooga Gacan Libaax. Jooga, waa beela isku dir baan anigu arkaa, beela isku dir baan arkaa. Xukuumaddu waxay wadaa beela isku dir. Xukuumaddu waxay wadaa inay iska horkeento Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Waanu fahansanay anagu. Jooga, xooga Gacan Libaax waa xaqu dirir, waanaanu taageersannahay. Hawshaa waxaa wadaa heer gobol, heer caasimadeed, mas-uuliyiin gobol ka tirsan iyo kuwa caasimad ka tirsanba way wadaan. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, intaad lacagta cashuurka dadka aad ku bixinaysaan bogorobagaandhiyo miidiyo iyo inama yar iyo hablo yar aad lacag siisaan leeyahin qayliya Garxajis, waxaa taa Gacan Libaax dulmi baa lagu qoray, inta aad ku bixinaysaan lacagta cashuurta ku bixiya nabadeynta iyo ergada Garxajis ku bixiya. Inta aad ku bixinaysaan miidiyaha iyo youtuberada inaad shirisaan, ku bixiya nabadeynta Garxajis. Qodobka afraad waxaan leeyahay hadda iyo xaaladda taagan ee aan ku suganahay anigu, sidii waraysigaygu miidiyaha uga baxay, dowladda Somaliland ama xukuumaddii waxay bilowday inay aniga majara habaabiso oo telefoonkayga mashquuliso oo gurigayga la mashquuliyo oo aniga la wareeriyo oo la igu dhaho, "Daraje, maxaa tabanaysaa?" 11 bilood ayaan hoos taagnaa, wasiir hoos taagnaa, oo agaasimo hoos taagnaa, oo barisaab hoos taagnaa, oo taliye hoos taagnaa, oo hadda waxay qabanaysaa. Hadda markaa kana miidiyaha aan xaqi ka sheegayo ayay mashquuliyeen aniga gurigayga, jaan bay naga dhigeen. Waxaanay leeyihin wixii kaa baaqsaday iyo sadbursiyo lagugu daraba annaga jeebkeega ka bixinayne, jooji waxaad wado, kiib raaligelin la soo duub. Anigu kiib raaligelin la soo duubi maayo. Xukuumadda Somaliland maanta haysatana wax allaali waxaan uga baahanahay ma jirto. Waxay marayaan heer ay aniga cuqaashii beeshayda ama reerkayga aan ahaa, qoyskayga loo tago lee soo qabo. Xisbigii Kulmiye ayaa lagu qabanaya 20-ka bisha Burco lagu qabanaya. Wax aniga kaasi i ukseeye maaha. Kulmiye mar buu ahaa xisbi bariga Burco laga leeyahay, laakiin se iminka waa mayd gabiila lagu aasi doono. Marka ay xadaaray tagtee taangi ku ciyaaro ee 110-kii soo hadhaa tuuna awoodaynin, tihiya mugdaa lagu dambeyn tii lasoo maray. Aad bay ii salaamaya, dulmudiidkuna ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.